Wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa subax Salaasa, 16-ka January, saacadda Afrikada Barina waxay haatan tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gowa.
Daawadayaal, hadda waxaan ku jihaysanahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Xaaladiisa si weyn looga daadinayaa. Saacaddu hadda waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Waxaanan u qalab qaadanay si aan wax uga soo ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee laga soo sheegayo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Boorama, iyadoo markaasina aynu warbixin xiisa badan halkaasi idinka soo diyaarin doono. Haddana waxaanu saarannahay jiidka taga garoonkaasi, markaasi daawasho wacan warbixintaas.
Horumara dad yahow ku hamiya.
Garoonada diyaaraduhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada horumariya. Garoonka diyaaradaha Boorama wuxuu xidhan yahay muddo dhowr iyo toban sana oo cidina ka dhoofin ay cidina ka soo degin. Xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha Boorama ma aha mid muuqaal ahaan u eg garoon diyaaradeed, waxauna uu la deris noqday dayac xoogan oo ka muuqda iyo sidoo kale dhul daaqsimeed ay xooluhu daaqaan. Ma jirto xayndaab ku wareegsan garoonkaasi, isla markaasina ay dadku ku garan karaan xuduudda uu leeyahay garoonkaasi. Xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday uu hogaaminayay Axmed Silaanyo ayaa horey ballanqaadyo ay samaysay ayaa waxay noqdeen kuwo ay ku fashilantay kamiro dhalinteeda, iyadoo wasaaradda duulistii hawada ee Somaliland wakhtigii uu hayay talada dalka Axmed Silaanyo ay soo mareen shan wasiir ayaa afar ka midii waxay ballan qaadeen in garoonka diyaaradaha Boorama ay wax ka qaban doonaan, isla markaasina ay kusoo wareejin doonaan xayndaab markaasi lagu sugayo xadka iyo xuduudka uu leeyahay garoonka diyaaradaha Boorama. Halka wasiirka kale ee soo hadhay uu kasoo jeeday gobolkaasi Awdal ayaa waxa uu sheegay in magaaladaasi Boorama ay wakhtigan ay u baahnayn garoon diyaaradeed. Haddaba ballanqaadadii ay sameeyeen wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda duulistii hawada xukuumadda Axmed Silaanyo ayaa waxa ay noqdeen qawda maqashii waxna ha u qaban. Aynu dubi municsanno qaar ka mid ah hadalladii wasiiradaasi hore ay jeediyeen ayna ka yidhaahdeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Waxaan u malaynayaa maanta waddadaas dad baa weydiye, waxay dhaheen: "Maxaad haddaad wasaaraddii duulista joogto aad u samayn weyday garoonkii Boorama?" Waxaan ku uhi waddadii baa soo gaabatayoo saacad baaba noqotay Hargeysiye, dayuuradee soo fadhiisasa ma jirto. Marka way gaabatay, saacad ba ahayd, 5 4 saacadood bay ahayd awal. Wax maanta ugu culusoo la qabtaana ma jiro.
Safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha-indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imaka aanu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu sameynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan lasoo gaadho oo fenskii ama xayndaabkii lagu xidho.
Dabadeedna hawshan sugaysa ay tahay sidii garoonka looga dhigi lahaa garoon caalami oo maxaan ku dhahdaa run ahaantii siligii uu ku xigayo hawshan, maxaan ku dhahdaa siligii xidhistiisii kabacdi ay noqonayso sidii runwayadii iyo maxaan ku dhahdaa loo samayn lahaa hawshaa loo geliyo. Taasna Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa dowladaha kale ee kaa Hargeysaba dhisay iyo kaa Berbera iyagana kuwaan u soo bandhigayno ayay tahay.
Kuna khubaruu leeyahay, khubaro aviationka oo ICAO iyo ka socda wasaaradda duulista soo diraya maalmo waqti dhaqsaa dhow. Waxaanu kaashan doonaa meeyarka iyo golihiisa, waxaanu kaashan doonaa muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud. Waxaynu samaynaynaa xad sugan oo garoonku leeyahay oo la yaqaan oo international caalamiya.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Rofesor Xasan Cali Cismaan oo ahaa maareeyihii hore hay-adda wadooyinka Somaliland iyo hay-adda Asarda ayaa wakhtigan dadaal xooga ku bixiyey sidee shacabka gobolka Awdal ay u yeelan lahaayeen garoon diyaaradeed oo heer caalamiya. Rofesor Xasan Cali Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa ku aadan dhismaha garoonka diyaaradaha Boorama, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii maanta waxay ii tahay fursad inaan mar kale aan la wadaago bulshada ku nool goboladan Awdal iyo Salal barnaamijkii aan maalinta dhoweyd ka hadlaynay ahaa dhismaha Waa airportka Boorama ama gegada dayuuradaha ee Boorama. Mashruucaasi runtii weli wuxuu ku jiraa wejigiisii bilowga ahaa. Dhismihii xafiiska hawshaa ka shaqayn doona iyo dadkii ka shaqayn lahaa oo hadda maraya waqti uun haddaan isleenahay weli waxa lagu wada shaqaynayaa mutadawac oo nin walba uu dhinaciisa ama qayb voluntarya oo dadkao dhan ay doonayaan inay kaga qayb qaataan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayay gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoo markaasina qurbajoogta ka soo jeeda geedaanada gobolkani Awdal ay wakhtigan ay sheegeen inay gunta dhiisha isaga dhigayaan siday u hirgelin lahaayeen garoon diyaaradeed oo markaasi ay yeelatay magaalada Boorama ee caasimada gobolkaasi Awdal, taasoo ay wakhtigan ay shacabku ay u baahan yihiin. Kaabayaasha dhaqaaluhu waxay ku xidhan yihiin islamarkaasina muhiim u tahay inay magaaladu ay yeelato garoon diyaaradeed oo markaasi ayna dadku ka dhoofaan kana soo degaya, taasi oo ay saamaxaysa inay magaaladaasi ay horumar ballaadhan ay ku tallaabsato. Maxamed Xasan Shabeere, Somali News, magaalada Boorama.